Isaga oo u dhexeeya hurdo iyo magaranaysaye soo jeed ayaa Ilaahay ka qaaday gurigiisii. Dabadeedna waxaa loo guuriyey Masjid Al Aqsa. Uu tegey Daa'if tegey ee lagu soo shiiday ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee markii dambena markii uu magaaladii Madiine Maka soo geli kari waayey, uu kolba nin u yeedho, uu yidhaahdo: "Waryaa i gelin karaya magaaladii Madiine iyaa igu celinaya?" Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Marka rasuulka si loo tuso aayado iyo magaranaysaye awoodo dheeraada oo uu leeyahay oo Ilaahay siiyey ayaa habeenkani uu ahaa habeen qaaliya ayuu ahaa.
Caawa waxay ku beegan tahay habeenkii la dheelmiyey suubinaheennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, leylatul miraajkii.
sala Allahu calayhi wasalam.
Bal marka hore habeenkan iyo qiimihiisa, maadaamay tahay habeen weyn oo aan cidina dhaafi karin oo habeenkaa weyneed quluubta ummadda islaamka ku weyn tahay, bal habeenkan iyo qiimihiisa noo yar sharax bal.
Aad iyo aad. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقه ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد ولا انقضاء، صلاتك التي صليت عليه صلاة دائمة بدوامك وباقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك، وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Horta habeenkani wuxuu ahaa habeen ku weyn dunida islaamka iyo sayidkeena suubanaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waxay ahayd xilli rasuulka uu ku sugnaa xaalad adag. Waxaa dhintay adeerkii, waxaa dhintay xaaskiisii Khadiija binta Khuwaylid radia Allahu canha. Waxaa dhintay dad. Waxay ahayd xilli adag. Waxay ahayd xilligii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tegey Daa'if tegey ee lagu soo shiiday ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee markii dambena markii uu magaaladii Madiine Maka soo geli kari waayey, uu kolba nin u yeedho, uu yidhaahdo: "Waryaa i gelin karaya magaaladii Madiine iyaa igu celinaya?" Dabeed nin la odhan jiray Madcam bin Cudaay, markii raggii kale o dhanbi diideen, ayuu ninkaas oo kaafir ahaa oo nin gaala ahaa oo reer Maka ahaa ayaa yidhi: "Aniga ayaa nebiga soo gelinaya," calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ayaa dad intuu kaxaystay rasuulka keenay magaaladii Maka ayuu keenay. Mudcam bin Cadaay waxaa lagu dilay dagaalkii Beder isagoo kaafira. Dabeedna wuxuu maxaabiistii lasoo qabtay ayuu rasuulku yidhi: "War ma ku jiraa Mudcam bin Cuday, ma ku jiraa?" Markaasay yidhahdeen: "Maya, wuu dhintay." Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaasi haddii lasoo qaban lahaa oo la ii keeni lahaa, waan sii dayn lahaa," buu yidhi. Waayo rasuulku wuxuu abaalgudayey oo uu ku abaalinayay ninkaasi wixii uu sameeyey markii uu rasuulku u baahnaa in la gacan qabto. Habeenkan haddaba Leylatulmicraaj waxay ahayd habeen qaali ah oo Leylat Lisra walmicraaj, isaga oo u dhexeeya hurdo iyo magaranaysaye soo jeed ayaa Ilaahay ka qaaday gurigiisii. Dabadeedna waxaa loo guuriyey Masjid Al Aqsa. Halkaasi ayuu ku tukiyey 70,000 oo maxaan idhahdaa malaa'ig iyo ambiye ah. Isaga ayaa tukiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkan. Intii aanu haddaba habeenkani dhicin, aan habeenkani gaadhin, rasuulka markii uu Daa'if joogay wuu ducaystay. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Markaa murugaa rasuulka ka muuqata. Wuxuu leeyahay, ka warramaya awooddiisa taagta daran iyo xiiladiisa yar, isagoo Ilaahay u sheeganaya oo le: "Ilaahow, quwadna ma lihi, xiiladna ma lihi, dadkiina way yaraysanayaan." Ayuu Ilaahay habeenka qiimaha badan ee qaayaha leh ee Leylat Alisra walmicraaj uu ka guuriyey Masjid Alxaraam. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Marka rasuulka si loo tuso aayado iyo magaranaysaye awoodo dheeraada oo uu leeyahay oo Ilaahay siiyey ayaa habeenkani uu ahaa habeen qaaliya ayuu ahaa. Marka waa habeen qiimo leh oo islaamkana qiimo ku leh in la xusana oo had iyo jeer laga sheekeeyo wixii dhacay iyo Wixii soo maray rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh in laga warramo ay tahay weeyi, Suhaybow.